بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Meelaynu joognaba ummadda islaamka ah nasri iyo gargaar baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo iyo naxariis iyo raxmad iyo dowlad khayr qabtaynu u rajaynaynaa, Ilaahay uga baryeernaa. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waxaa aada ii soo jiitay maqaal aan ka dhageystay TikToka oo uu duubay nin layihahdo Cabdilaahi Caaqil Cali Gaani. Ninkaasoo hadalkiisa laxajeclo ay ka muuqato. Haddaan Facebookskiisa eegayna, hadalkiisana nin dhallinyaro ah iila muuqday aan weli mindhicir madooba gaadhin. Su-aalo uu weydiiyena waxaan rabaa inaan uga jawaabo. Waxa isaga aan isleeyahay way ka khaldan yihiinna inaan u saxan doonaya. Cabdilaahi, horta isku magac baynu samigii, waa ku salaamayaa. Ilaahay caqliga iyo garashadaba ha kuu barakeeyo. Kow, waxaan kaaga jawaabayaa su-aasha ah maxaad aaminsan tahay? Waxaan aaminsanahay wixii odayaasheenna 33-ka ahaa iyo isimadeenna ay inoo soo saareen in la raaco. Hadda hadalkaa u fiirso, wixii odayaasheennu inoo soo saareen ee aynu ku howlgallay in la raaco ayaan aaminsanahay. Waana sida qura ee aan isleeyahay dadkani way ku sarfayf garoobayaan. Hadalka hadda u fiirso, weligaa ha kala ilaawin marxaladu say ahaayeen, ha kala ilaawin Cabdilaahiyow. Odayaasheennu waxay soo saareen inay dadkani dowladda federaalka ah ka mid yihiin, taladooda masiiriga aanay iyagu leeyihiin oo aanay cid dambe u daba fadhiisanayn taladooda masiiriga ah. Anigu halkaasaan halkaas Dhulbahanta ku qoystay yaan ku qalajistay. Anugu Dhulbahanta isagoon waalayn, cidi dhabarka hayn, cidi dhafoorka xabad kaga hayn buu go-aankaa gaadhay. Anigu kaasaan ku qalajisanahay. Kelmadda marka, kelmadda ah dowladda federaalka ah in laga tirsan yaho lahoos tago, taa macnaheedu ma aha in dowladda federaalka la isu dhiibo. Dowladda federaalka ee xaq bay nagu leedahay, annana xaq baan ku leenahay, xaqeedaanu ogolahay, xaqeega hana siiso. Laakiin inay iyaduna maamusho oo imla ama waxa dictationka la yihahdo noo yeedhiso, in adeerow, arrinta aan diidanahay waa taa. Waayo, wiil iyo gabadh baa faraka ciyaare baa liya adhi la jooga. Markaasay hebelo weynoo sidii shalay, markaasuu wuri sidii shalay waaba ku haraada. In adeerow, taladeenna oo meel kale laga gooyo khasaarihii iyo dhibtii aynu ka mudannay adaa caddeeyey. Iida way uu maamul yahay, iida way uu dowlad yahay, iida way uu dowlad sheegto, taladeenna oo meel kale laga gooyo masiiriga ah, dhibtii iyo khasaaraha inoo keentay adaa qiray. Dhulbahantana wuxuu isku raacay isagoo aan waalayn taladeenna masiiriga inaynu inagu haysanno, ciddii aynu wax la wadaagayno maamul iyo dowladna aynu la wadaagno. Halkaasaa taladeenna la dhigay. Anuu bartii baa taagna, bartii taladeenna la dhigay February 6 ayaan taagna, meel laguma dhaqaaqin, halkii baan ku qalajistay. Dowladda federaalka dowladnimaanu ogolahay, dowladnimadeedaan ogolahay, waa ayidsanahay, anna xaq baan ku leeyahay, shacabkeedii baan ahay, xaqayga inaan imarisaan doonaya. Simbal intaasaan ka rabaa. Iyaduna waxay xaq igu leedahay bannaankaas uga yaalla, ma difirsan. Laakiin in imlaa ay ii qaadato oo ii yeedhiso waxa aan qabanayo iyo sida aan yeelayo iyo tabta aan u seexanayo iyo markaan kadaloobsanayo iyo markaan koob shaha cabayo, waa waxaynu shalay eednay. Intaa ku qanac, waa waxaynu shalay eednay, waana taynu ka cararnay. Waxa aan ka soo horjeedana waa taa. Dowladda federaalka dowladnimaan u ogolahay, Cashadu hadday dheeraatana xertu raalli ha ahaato. Taasi waa waxaan aaminsanahay, halkaasaan kaga tegaya. Waxaad aada u soo celcelisay, waxbaan cunay, raalli hada. Waxaad soo celcelisay Xasan lama daba socdo eh, sharciyad baa la daba socdaa. Waayahay, waxba kama qabo. Sharciyad bayna geysay soo mahaa oo ma ka hella? Sharciyad bayna daba socnay soo maaha oo ma ka hella? Habeenkuu laas siduu Laascaanood ku yimidna waa isla garanaynaa. Horta sideedaba sharciyadda laydiin sheegaa, qofna teesare minashiib iyo Xamar ma doonto. In adeero nin dhallinyaro ah oo aad laxjecel uga muuqataa tahay, waxaan rabaa inaan ku qanciyo Mister Gani. Haddaad maqashid aqoonsiga goboleed, waa in aad talada waddanka marka la goynayo sidaa maanta ay isugu cuyuban tahay, marka shir masiiri ah waddanka taladiisa la isugu yimaadana inaad aragtidaada dhiibato iyo siday kula tahay. Wixii dhaqaale ahee magaca Soomaaliya lagu soo qaatana inaad qaybtaada hesho. Cabdilaahi, inaadeer labadii midna ma hayno. Markaa sharciyadda aad heshay ii sheeg. Muxuu yidhi? Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sida? Mashruucii dumarka laynaga reeb, kabkii miisaaniyadda laynaga reeb, kii bulsho laynaga reeb. Marka inadeer sharciyadda aad heshay, mikrofoonkii Xasan waxoogaaga lacagtaa Sacuudiga kaga qaatay, dee haddaad u taqaaniin saa aqoonsi, aqoonsigu oral ma ahee waa practical. Waa inaad sharciyad marka aad haysato ee aad maamul tahay, waa inaad talada waddankana ka qayb noqotaa. Sidaa maanta loo shirayo marka saa laysu qabsado, waa inaad aragtidaada dhiiban kartaa oo ka mid tahay golaha wadatashi. Dhaqaalaha adduunka ka yimaadana waa inaad qaybtaada heshaa. Aqoonsiga laguu sheego intaa midna ma hayno. Sharciyadda la daba joogay marka anuu garan maayo noocay tahay. Waadna ogeydo Xasan habeenku Laascanood ka baxay, wiiggii ka dambaysay waraysiguu bixiyey wuxuu yidhi: "Anigu Somaliland isku dhan oo aan la hadlaan doonaya." Waa sharciyadda la daba socday. Waa haddii sharciyad la daba socday. Anugu ma qaba in la daba socday, laakiin haddii la daba socday taasaan kaa idhi. Maxamedow, inaadarow, aad baad u soo celcelisay oo adaa ka warramay waxaa la yidhaahdo taladeenna oo meel kale laga gooya, khasaarihii iyo dhibtii aynu kala kulannay. Maantana waxaad ogoshahay in taladeenna Xamar laga gooyo, iyadoo aanay ahayn xidhiidhkii ka dhexeeya gobollada iyo dowladda federaalka ah. Aan ku caddeeyo, aan masale kaaga horreysiiyo. Xadiis baa wuxuu yahay: "Alislaamu calaa shuruudi, alislaamu calaa shuruudi." Dadka islaamka ah waxaa shardi u ah oo dastuur u ah waxa ay ku heshiiyaan, haddaanu kheyr sharci ahayn oo ama aayad qur'aanad jebinayn ama xadiis jebinayn. Waxaynu ku heshiinay marka aynu waddanka cadowga ka saaro, tala aan isugu nimaadno, subaxaa makhrajkaynu ka bixi lahayn aan astaysano. Subaxii waddanka la xoreeyey 2 bilood ka bacdi baa taladeennii aynu ka shiri lahayn ee isugu imaan lahayn ee wax iska weydiin lahayn inta boorso lagu qaaday baa Xamar la geeyey. Welina kama soo noqon, Xamar bay jirtaa. Wixii ka yimaadana ciddii geysay baa leh. Marka horta kelmaddaa aad soo celcelisay, taladeenna meel kale laga goynayay, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Kuwanaaba dhowaado laga aarsan karayay. Subaxa waabad weerartaa Garoowe, wixii kaaga maqan subax baa Tog Dheer ku cabaadaa. Meel aadan bagaari karin baa la geeyey, tanaaba u daran. Waa xagga talada. Waxaa la jabiyey. Tusaalaan ku siinayaa, arrintani waxay u dhigantaa arrintii 88-kii, markii dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo jabhaddii SNM dilaacay baa tanoo kale Dhulbahanta sidaasoo kale isugu yimi. Waxaa lii war dhibaataa dhacday, daris bay inala tahay, way ina saamaynaysaa, war maxaynu yeellaa? Isagoon cidina la joogin oo keligiisa buu shiray Dhulbahanta, 21 nin baa la saaray. Waxaa la yidhi maxaynu yeellaa, soo taliyaa la yidhi. Waxay yahayn degaankiinana waa difaacananaa, dowladda ayaa dadkaa isbacsanayaan, shaqa kuma lihin, waxba inagama gelin. Ninkii dowladda u shaqeeyo dowladdaas raac, laakiin inagu shacab ahaan degaanadeenna waa la kala qaybiyey, ciidanka waa la kala qaybsaday. Soona hadda la joogay ee Soona Oog, Daaca Nugaaleed, Iyo Buuhoodle, saddexdaa madax baa laisu qaybiyey. Ciidankiina waa la qaybsaday, qabaa'ilkiina waa loo kala qaybiyey. Reer hebelow idinku halkaasaad leedihin, reer hebelow halkaasaad leedihin. Si qabiilnimo bay u tashadeen. Iyadoo qabanqaabadii ciidanka lagu jiraa dowladdii cid soo dirsatay, dabeedna weerar baa dhagac laga siiyey, qabay urugubay noqotay. Rag la-aan iyo dal la-aan baynu ka qaadnay, dalkeeni nabar baa raacay. Inaad rabtan tiyoo kale unbay lamid tahay in dalna hadda inaga raacda. Waynu tashanay. Subaxa aynu dalka xoreysano, aan tala isugu nimaadno inagoo miyir qabna oo degan. Subaxaa makhrajka inoogu dhow iyo meeshaynu ka baxayno aynu qoodhayo xerada astaysana la yidhiyo, lalama sugine. Subaxii dalka cadowgii laga saaray baa boorso inta taladeeni lagu qaaday Xamar la geeyey, welina Xamar bay ku maqantay. Dalla-aanna ka qaadno, dalkeennii bar baa maqan. Hadda subaxa waynu joognay dhulkeena ah, waynu joognay, si kasta baan ku joognay, mana filaya inaynu dib ugu noqonayno. Tafaraarugna way bilowda. Hadda inta dhibaato la geystay baan kuu sheegaya. Maxaa laga cararayay? Taladeena yaan meel kale laga goyni. Taladeenna oo meel kale la geeyo 10 jeer baynu ku jabnay, welina dabaynu ka wadnaa. Waa kud ka guur oo qanjo u guur. Su-aal kelmad kale ay igaga soo noqota halkaa waxaa tihi: haddaanay dowladda federaalkii inalama ay collaytamin, inana la collaytami mayno. Dowladda federaalka ahi ma labaa, in adeero, mise waa mid? Dowladda federaalka ee sawtii Xasan madaxda ka ahaa maaha, sawtii inagu tidhi ma aha. Arrinta Laascaanood maalintii koowaad ee uu Xasan ka hadlay wuxuu yidhi: arrinta Laascaanood waa arrin siyaasadeed, waxaana la xallin karayaa oo qur ah marka arrinta Soomaali weyn la xalliyo ee Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Maalintii ninka dhakhtarka inta la duqeeyey, ninka dhakhtarka ay dhintayna wuxuu yidhi: haddaan dab la arkeen qiiqba lama arkeen. Waa ninkii riboodka ku siiyey naagtii yareed ee United Nationka joogtay Ingiriiska ahayd, 34 qof baa dhintay, adna 1000 nin baad aastay. Ma laba dowladood baa jira? Miyaanay taa ahayn sidaa inoola dagaalantay ee iyadoo xabaddu inoogu socoto iyo iyadoo madfuucu inoogu socdo sidaa inoola dagaalamaysay, ee qalinka inagula dagaalantay, ee signaturkii Soomaaliyeed ee haysatay inagula dagaalantay, ee dhaqaalaha inagula dagaalantay? Inadeerow, taasaan anigu dowladda federaalka ogahay. Ma dowlad kale oo federaala baad ii sheegaysaa mise taasaad ii sheegaysaa? Anuun baan wadkaygu iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu i daayay, waxba iilamaad hadhin. Dowladda Xasan madaxda ka yahay maxay kuula hadhay? Ilaahay baa ku badbaadsaday, Rabbiga qaadirka ah baa inaadeerow ku badbaadsaday. Bal waxa ay kuula hadhay ii sheeg. Si allaale si qof loola dagaalamo ama dad bili-aadmiya loola dagaalamay kuula dagaalantay, siran wa calaaniyan bay kuula dagaalantay. Habeenkii dambeysay maxaa laynagu lahaa? Maxaabiista gabdhaa lagu daraya, gabdha ku dara. Waxaa miyaynu ilownay? Waxaa ciddii lahayd soo dowladda federaalka ma ahayn? Ma dowlad kalaa jirta inaad mise waa taa? Ma dowlad aan taa ahayn baad ii og tahay? Marka inaadaro, anigu tolka in waxu kordhaa nama diidani. Waqti dheer wixii aynu u saciyeyna wuxuu ahaa inaynu maamul noqonno oo taladeenna inagu gacanta ku. Maamulnimadu maxay tartaa? Inaad taladaada masiiriga ah meel kale aan laga goyn. Intaasaynu u saciyeen. Dhasmaata wiilashii Saaqi joogay Laascaanood waxa ugu sahlan bay ahaayeen, si yaro sahlan baana loo saaray, rag waxayna kaga dhintee. Waxa ka weynaa ee ka miisaanka badnaa ee aynu u dagaalanay wuxuu ahaa inaan taladeenna mar dambe cid kale go-aankeeda yeelan. Ma haysaa taladeenna xaggee laga goynaya? Waxaa laga yaaba inaad tahdo maya, taladeena haysan. Ma haysatid. Waxaana kuu sheegayaa, waraaq qoran baynu wax ku dooranay. Hebel madaxweyne ha noqdo, hebel ra'iisul baarlamaan ha noqdo, hebel madaxweyne ku-xigeen ha noqdo. Waraaq qoran oo Xamar ka timid baynu doorashadii ku gallay. Sidii loo soo qoray hal dhod kamaynaa bedelin. Warma nimanka doorashadoodii qabsan kari waayo, xor qabsan kari waayo baad leedahay dowladda taladeennii meel kale laga goyn maayo. In adeero, waxaan kuugu soo ururinaya cajadaa dheeraatee, inta taladeenna meel kale laga goynayo ma liibaanayna ee ku talagal. Waxa aan diidanahayna waxaa weeyaan taladeenna masiiriga ah. Shalay baynu Hargeysa ku gubanoo laga goynayay, Dorhad baynu Garowa ku gubanoo laga goynayay, maantana Xamar baa laga goynayaadoo dabkii kuwaa inaga raacay mid ka daran baa inaga raacaya. Waxaan ka qaylinaya waa intaa haddaad ila fahantay.
Dowladda federaalka ah waxay xaq u leedahay baan marinayaa, xaqaygana waan ka rabaa, laakiin yeeli maayo inay imaamusho iyadu oo imlaa wax ii yeedhiso. Dantayda anaa aqaan, xaqeeda dowladnimaan siinaya. Haddii intaa la waayo, odeer, maxaan de uga cararaya? Kuwanaabay daris ila ah oo aan si un wax uga dhacsanayaaye, kuwanaan si un wax uga dhacsan karaaye, haddaan doono la dagaalami karaaye, maxaan uga cararaya haddii kolley bala ii talinayso? Kolley haddii bala kale ii talinayso, Cabdilaahiyow, maxaynu uga cararin? Marka inaadeer, anigu halkii 6dii February wixii ay odayaasheenu soo saareen baan ku qalladanahay. Halkaasay aniga igaga qallashay, ninkii igu ceebaysanayay nin kaleba halkaasay igaga qallashay. Wixii maalintaas soo baxay baan anigu taaganahay. Wax allaala wixii ka dambeeyey ee aan xabaddii ahayn anigu kuma jiro, kuma jiro. Waxay ahayd taladeenna inaynu inagu leenahay, dowladda federaalka ka tirsannahay, dowladda federaalka xaqeenna ina mariso, inana aynu xaqeeda marino. Tiina ma arko, tiina ma arkee, waa layna dhaxal wareejiyey. Marka anigu halkaasaan ku qalladanay. Haddaa tii maxaad aaminsan tahay, 6dii February wixii soo baxay baan ku qalladanay. Waan ku salaamaya, waa raalli ahaada, xajadu waa dheeraatee.